Shirka la tashiga dhalinyarada iyo haweenka Galmudug ee ku saabsan diyaarinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ah kii labaad oo bulshada lala yeelanayo. Shirka ayaa lagu soo bandhigay soo jeedin kooban oo ku saabsan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo su'aalo khuseeya isla cutubyadan. Sidoo kale, dhalinyarada iyo haweenka Galmudug ayaa soo bandhigay intii shirku uu socday aragtiyo, talooyin iyo su'aalo ku saabsan cutubyadan sagaalaad ilaa shanaad ee laga doodayo. Agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Muxudiin Xaashi Dalmar, ayaa sheegay in wadatashigan lafdhabar uu u yahay in la helo ra'yiga reer Galmudug, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada.
Runtii wadatashigan wuxuu lafdhabar u yahay in la helo ra'yiga reer Galmudug, gaar ahaan maanta kulanka aan u fadhinay ah dhallinyarada iyo haweenka reer Dhuusamareebeed, oo runtii muhiim u ah inay ra'yigooda ku darsadaan arrimaha dib u eegista dastuurka. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo howlkan. Howlkan wuxuu u furan yahay inaad ra'yigiina cabirtaan, adinkoo si xor ah uga fekeraya mustaqbalka iyo sida loo qaabeyn karo arrimaha uu ka hadlayo qodobada qodobka shanaad ilaa qodobka sagaalaad. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyn idiin samayno, soo dhawaataan, ra'yigiina cabirtaan, si maaragtay adinkoo ka eegaya hanaanka hay'adaha dowladda ay u dhisan yihiin, hadday tahay baarlamaanka, golaha fulinta, hay'adaha garsoorka iyo maaragtay dhammaan qodobada lagu xusay wadatashigan oo runtii dhammaan hortiina yaalla.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Galmudug, Daa'uud Maxamed Maalin, ayaa xusay in shirkan uu daba joogo kuwo horay usoo dhacay, sidoo kalena ay dhici doonaan kuwo kale maalmaha soo socda.
Shirkan wuxuu daba joogaa shirar hore usoo dhacay iyo kuwo dhici doono maalmaha soo socdo, oo isugu jiray mid lagula kulmay haweenka, lagula kulmay aqoon-yahanka iyo culimada, kuwo lagula kulmi doono bulshada rayidka ah, iyo kuwa midkaan hadda maanta aan halkaan u fadhino, iyo mid dowladda ah oo madaxda dowladdeenu ay hogaamin doonaan haddii Alla idmo, oo ka dhici doono isla caasimaddan Dhuusamareeb. Ujeeddaduna waxay tahay in reer Galmudug ay ka qayb qaataan, taladoodana ku yeeshaan go'aanada masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso hawshan dib u eegista dastuurka.
Cismaan Xaaji oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa dhankiisa tilmaamay in cutubyadan muhiim ay yihiin, kuwaas oo quseeya hay'adaha dowladda.
Sida aan horeba u sheegnay, cutubyadan waa cutubyo muhiim ah oo ku saabsan hay'adihii dowladda dhammaan, haddii ahaa lahaayeen saddexda heer ee dowladeed oo ah kii heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer dowlada hooseba, barlamaankoodii iyo fulintoodii, dhammaan cutubyadan ayaa looga hadlayaa. Marka runtii dhallinyarada iyo haweenka reer Galmudug ee maanta fursadda u helay in ay nagala qayb galaan aragtidooda iyo ku aadan cutubyadaas muhiimka ah iyo su'aalaha horyaalla ee 33-ka ah ee uu soo diyaariyey hay'adahan ka shaqeeya qabyatirka dastuurka ay soo diyaariyeen, inaad runtii si qoto dheer aada u fiirisaan oo aad wixii aragtidiina aada ku biirisaan, si nuqulka qabyo qoraalka ama qormo horaadka lasoo saari doono taladiina loogu biiriyo, kadibna maaragtay lasoo saaro nuqul kale oo haddana aad talo ku yeelan doontaan.
Senator Cowke oo ah xogayaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedooyinka laga leeyahay shirarkan ay tahay in la helo talooyinka bulshada reer Galmudug.
Kulankan oo aan uga gol leenahay inaanu kula tashanno bulshada qeybaheeda kala duwan ee degan Galmudug, hadday tahay magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb aynu maanta joogno, iyo hadday tahay magaalooyinka kale oo aanu maalmaha soo socoto tegi doono. Kulamadaasoo aanu kula tashanayno, sida uu sheegay Commissioner Ismaan Xaaji, shanta cutub ee ka bilaabmaysa cutubka shanaad ilaa sagaalaad oo uu faahfaahin ka bixiyey Cismaan Xaaji.
Sidan oo kale ayaa shirarka soo socda lagula kulmi doonaa bulshada qaybaha kale ee ka dhilman, iyadoona shalay ay ka qayb galeen culimo udiinka iyo aqoon-yahanada magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.